Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka Midowga Afrika ee joojinta colaadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka meertada 14aad ee caadiga aan ahayn ee Midowga Afrika, kaasi oo kaga warbixiyay qorshayaasha hirgelinta dowladda ay qabatay, dib u heshiisiinta, dib u dhiska ciidamada, dib u habeynta, dib u heshiisiinta, adkeynta daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha ayaa shirka waxa uu kaga qayb galay isgaarsiinta internetka ayaa soo jeediyey xoojinta qorshaha Midowga Afrika, ilaalinta nabadda iyo ka hortagga colaadaha, hirgelinta yoolka horumarineed ee Waare ee qaaradan Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay madaxda qaaradda Africa guulaha joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha aamusinta qoriga iyo xaqiijinta xasiloonida qaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay madaxda qaaradda Africa sida shacabka Soomaaliyeed ay waayo aragga ugu noqdeen colaadaha sokeeye ee soo maray, dhibaatooyinkaan ka dhaxalnay iyo halgankii adkaa aynu usoo marnay soo kabashada dalkeena. Shirkan oo guddoominayay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku heliyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Cabdisiciid Cali Maxamed, Cabdisiciid Maxamed Cali. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ballaaran oo Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Masar. Wafdigan oo ka socda dalka Masar oo booqasho ku yimid Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu kula kulmay xafiiskiisa ee magaalada Muqdisho. Wafdiga oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Shariif Maxamuud Saciid ayaa xafiiskiisa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay wafdiga Masar ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ee labada dal. Waxaa sidoo kale wasiirku uu tilmaamay in Masar iyo Soomaaliya ay wadaagaan xiriir walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ku dheehan. Wararka ugu waaweyn saaka arrimaha caalamkana waxaa ka mid ah shacabka dalka Gaana oo u dareerayay goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub ee waddankaasi. Shacabka dalka Gaana ee galbeedka Africa ayaa saakay u dareerayay codbixinta goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub. 11 musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha, kuwaasi oo doonaya inay ka helaan codadka dadka codbixiyaasha ee waddankaasi. Musharaxiinta ugu cadcad ee hardanka culus uu dhex maray waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan xafiiska haya iyo madaxweynihii hore ee laga guuleystay sanadkii 2016-kii. Gaana ayaa lagu tiriyaa dalalka ugu wanaagsan ee galbeedka Africa marka la eego dhinaca dimuqraadiyadda, waxaana iminka haysta dhibaatooyin badan oo wajihi doono qofka ku guuleysta xilka madaxtinimada. Shaqo la-aanta dhalinyarada, amniga, saameynta dhaqaalaha dalkaasi uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee musharaxiintu ku tartamayaan si ay u qabtaan xilka madaxtinimada ee waddankaasi. Warkii koobnaa ood kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee Muqdisho intaasi uu ku dhan yahay. Anigoo Timacaddaa idinla socodsiinaya intaa warkan war laceena ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.